Xuska sanad guurada 24aad ee 18-ka Mey ayaa maanta sidii abid ugu ballaarnayd looga xusay magaalada Burco iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Tog. Xuska 18-ka Mey ee saaka ayaa ahaa mid ay si weyn uga qayb qaateen ciidamada booliska, militariga, baanbayda, asluubta, laamaha dowladda heer gobol, ardayda dugsiyada, jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Dhammaanba dadkan banaanbaxyadani sameynayeen ku gaashaamanaayeen astaamaha saddexda midab uu ka kooban yahay calanka Somaliland iyo sawirada afartii madaxweyne soo maray Somaliland. Waxaana dadka wejiyadooda ka muuqatay shucuur iyo daran ay ku xusayaan xuska maalintan. Banaanbaxa xuska 18-ka Mey ee saaka ka dhacay magaalo madaxda Togdheer ee Burco ayaa isagu ahaa mid socod u badnaa oo kasoo bilaabmay xarunta maamulka gobolka Togdheer, halkaasoo lagu yimid fagaaraha garoonka diyaaradda magaalada Burco. Waxaanay qaybaha kala duwan ee ciidamadu halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatusyo. Iskuullada iyo wasaaradaha sida weyn uga dhex muuqanaya ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha, maaliyadda, deegaanka, xanaanada xoolaha, jaamacadda magaalada Burco, jaamacadda Golis, shirkadda Heeko, dugsiga Sheekh Ibraahim Togdheer, Sheekh Bashiir, Cismaan Nuur Himilo, Jamaal Cabdinaasir, Ismaarti. Furitaanka xafladii ay isugu yimaadeen dhammaanba dadkii banaanbaxaya ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, wasiirka xigeenada wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha bulshada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Dhammaanba dadkan ayaa waxay ka sinaayeen jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland iyo siday Somaliland ugu baahan tahay ictiraaf buuxa. Waxaana hadladoodii ka mid ah sida tan.
18-ka Meey waa maalin qalbiga iyo wadnaha iyo halista kaga taalla dadweynaha reer Somaliland. War soocaynkaa ma aha. Garoonkaa diyaaradda aynu taagannahay ee aynu maanta xafladda ku qabannay waa dhulkii raggii qarannimadan u soo halgamay aynu meydkoodii ugu nimi.
Waa farriin aynu u diranno nimankii aynu walaalaha ahayn iyo adduun weynahaba inaan qarannimada Somaliland ee 24 jirsatay aanay gorgortan geli karaynin, aanay ummaddani dib uga noqon karaynin, cid dib uga celinaysaana aanay jirin.
Salaan waxaan u dirayaa walaalayaal ragga inagu heeganka ah ee ciidamadeenna ah ee xuduudahoo dhan taagan walaalayaal. Inta innagu halkan habarhabarta u hayno ragga gaadhka inaga haya ee dalka inoo ilaalinaya walaal, salaan weyn baan u dirayaa walaalayaal. Walaalayaal, Muqdisho waxa fadhiyaa idiin sheegay haddaba. Muqdisho waxa maanta adduunku dusha ka saaray carruur yaryaroo ku kacday iskuulkii Maxamed Siyaad Barre oo ina garanayn wixii aynu ahaan jirnay, oo garanaynu qaran ahaan jirnay, oo garanay inaan dawlad ahaan jirnay.
Walaalay, horaynu u soconno mooyaane dib u socon mayno, horaynu u soconnaa. Somalilandna hoos uma socotee, kor bay u socotaa. Sanad walba sanadka ka dambeeya waynu ka sii wanaagsanay. Waxaa jira laakiin waxyaabo fara badan oo weli inoo dhiman.
Markay soo gabagabowday xafladii madaxda gobolka Togdheer ay kala hadleen, waxaa suuqyada magaalada Burco socod dheer ku maray hirar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco oo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid ahaayeen Somaliland ha noolaato. Waxaana haatan ilaa xalay si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ay ka qayb qaateen shacab iyo dowladaba. Haddaba mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Burco ayaa waxa uu ahaa dareenkoodu sida tan.
Ilays qaybta dhiska iyo warshadda. Waxaan halkan hambalyo qaran ooga diraynaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 24 guuradii 18-ka May.
Waa Nimco Cabdi Xasan. Maanta dareenkayga aad iyo aad buu faraxsan lama soo koobi karo.
Sanad guurada 24aad ee kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad waan u faraxsanahay, shucuurteydana la soo koobi kari maayo, aad iyo aad baan.
Halkan waxaan si weyn ugu dabaaldegaynaa xuska sanad guurada 24aad ee 18 May. Marka bulshada reer Somaliland aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa siday uga qayb galeen u soo dabaaldegeen.
Yahay Siciid Cabdi Jaamac. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay ka qaybgalka xafladda 18-ka May oo ah maalin ku astaysan xorriyadda ama qarannimada Somaliland.
Xusudeedu maalinta waa muqadas.
Xuska 18-ka Mey ayaa isagu ahaa mid ka soo unkamay gundhigii iyo gooni istaagii Jamhuuriyadda Somaliland sanadii 1991-kii, xilligaasi madaxweyne loo doortay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, iyadoo haatan Somaliland madaxweynihii afraad uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Xukuumadda haatan talada dalka hayse ayaa ku guuleysatay weyneynta xuska 18-ka Mey. Sanadkan ayaa waxa uu sanadihii hore kaga duwan yahay diyaargarowga iyo isu soo baxa.